Munaasabada waaweyn oo lagu dabaaldegayo 33 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo ONLF ayaa toddobaadka lagu qabtay inta badan dalal kala duwan oo ku yaala caalamka. Inta badan munaasabadahan ayaa ka dhacay dalalka Mareykan, Australia, Canada, Koonfur Africa, Sweden, Kenya iyo dalka Masar. Dad isugu jira taageerayaasha ONLF, aqoon-yahano, culimo awdiin, siyaasiyiin, abwaano iyo guud ahaanba qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay munaasabadahaasi. Dalkan Koonfur Afrika oo ka mid ah dalalka sida weyn looga xusay sanad guradaasi ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad si arsare loo soo agaasimay. Dadka ka qayb galay madasha ayaa si weyn uga hadlay halganka socda ee xoreynta gobolkaasi. Waxay bogaadiyeen halganka wakhtiga dheer qaatay ee ONLF, waxaana ay Ilaahay ka baryeen in guusha uu siiyo. Guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida Ogaadeenaya ee dalkani Koonfur Afrika, Maxamed Daahir Colhay, oo furay madasha, waxa uu ka hadlay guulihii la gaaray, xaaladda gobolkaasi, abaaraha ka jira deegaanka iyo gumaystaha soo duulay. Suldaan Qooqaani oo ka mid ah odayaasha reer Koonfur Afrika oo isagana madasha ka hadlay waxa uu ku dheeray taariikhda dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo sidii gumaysigii kala dambeeyey ee dalka soo maray ula dagaalameen dadka Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale la dardaarmay dadka Soomaaliyeed inay gacmahaas qabsadaan, islamarkaana ay u midoobaan dadaalka ay ku difaacanayaan dalkooda hooyo.
Dadka jooxo ceersanaya, jooxo waxay ceersanaysaa cid xuquuq ka maqan. Bal cidda jooxo ceersanaysa waxaad ceersanaysaa ma garanay. Waxay gabadhaa garatay inaad garataan weyaan. Jooxo waxaan u sheegaya in ay jiri karto wax kasta oo maxay ahayd hagardaamo ah oo lagu sameeyo ururka ANC aan hadda la noolnahay. 1900 iyo something baa la sameeyey 100 sano ka hor. Ragga hadda madaxda ka ah waa raggii kasoo horjeed ANC kasoo horjeed. Ogaada barnaamijka aad wadaan inuu leeyahay cadow, barnaamijka aad wadaan inuu leeyahay hagardaamo. Rag xataa idinkeedin ka mid ah inay rabaan barnaamijka inay maxay ahayd lugaha u qaadaan. Dulqaadkeeda yeesha, waayo waxaad tidhahdeen waxaan rabnaa inaan mas-uul noqono. Qofka markuu mas-uul noqdo waa aabba oo kale.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay waxaa lagu soo bandhigay riwaayado ka turjumaya xaaladaha kala duwan ee gobolkaasi. Kooxda Birijaha waxay madasha kusoo bandhigeen riwaayad si weyn loola dhacay looguna magac daray "Gumaystiga Nagu Raagay iyo Gaalka Aanu Midowno".
Sharciga aad wadataanna 5 sano u dhacsan yaho, ma shaqeeyo haddeer. Shantii Soomaaliyeedna shan kalaa lagu daray ee orda oo shaqo yeesha sharka cawdi bille.
Fanacuudu billaahi.
Waryaale, warrama. War nimankana maxay ahaayeen?
Waxaa weeye nimankani waa niman aan garan weynay, bal adigu gooro.
War maxaad haydeen?
Kuwa ku hortaagan baana ma waxaan nahay baan daadu. Annagu waxaan nahay shantii new Somalia. It's old, waa shantii hore. Shanta cusub baa nahay annaga lagu daray Soomaalida ee 25na waa naga dambaysaa.
Waryaala niman yahow, ilaa shanteeni nina walaalahayd wuxuu muddo meel ugu kacay ee u rafaadneen u kala fakanay, ilaa shan kale ayna dul saarnay.
Waaba badan, waaba qayrba.
Mar haddaan laakiin garanay inay shani ina dul saaran tahay, inaan iska tuuro sama fududaanayso.
Nacam.
Hawshaas ma raacno. Ka yeera dhegaysta.
Ye.
Soomaalidu shan ma aha, 10na ma aha, waa mid.
Cabdirashiid Goljan oo ka mid ah golaha dhexe ee ONLF oo isna goobta ka hadlay waxa uu si weyn uga hadlay xaaladda gobolkaasi iyo sida ONLF uga go-an tahay inay ka adkaadaan cadowga soo duulay.
Dhinac bulshada way ka dadaalaysa oo innaga fadhigeennan iyo kuwo kale oo lamid ahoo adduunka oo dhan ka socda ayaa jira, iyo dabaaldegyada iyo jaaliyadaha adduunka ka dhisan. Dhinac dhaqaalena dee taagteeda iyadana way guruufaysaa. Soomaali oo dhanna kasbasho iyo xusuusin inuu cadowga Soomaaliyeed mid yahay, sharaftii Soomaaliyeedna la soo celiyo, qadiyadda Ogaadeeniya la taageero, kasbashadeeda iyo dadaalkeedana way wadaa. Marka dhankii ciidanna way ka wadaa dadaalkeeda iyo dagaalkeeda, dhankii abaabul iyo bulshana way ka wadaa, rabbigeedna way baryaysaa oo waxay leedahay Ilaaha guushana si oo gaalada noogu hiila ayay leedahay. Jaaliyadda Ogaadeen iyo Koonfur Afrika waxay ka mid tahay jaaliyadaha adduunka ka dhisan halganka taageera, waxqabadka weyn iyo magacana weliba kule. 2002dii baa la asaasay, magaalada Port Elizabeth baa lagu asaasay markii horreysay. Halkaasaa xarunka u ahaan jirtay oo looga talin jiray, laakiin 2014kii baa lasoo raray oo Gauteng loo soo wareejiyey. Saldhigeedu marka waa gobolka Gauteng, gobolka Gauteng weeyaan, ama Pretoria iyo Johannesburg oo mataanaysan kolba ku doona ha noqday. Waxaa ka go-an inay garab taagnaato Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo shacabka Ogaadeenya ee halgamaya iyo ruux ee halgamaya inay garab taagnaato inta guusha laga gaadhay.
Gabagabadii munaasabadda waxaa lagu soo xiray dhaantooyin iyo suugaan halgameed dhiirigelin u ah jamhadda ONLF, waxaana dhammaan dadkii ka qayb galay munaasabadda ay maqsuud ka noqdeen qabsoomidda xafladda sanad guurada 33aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ONLF. Muuqaalada iyo khudbadihii kala duwanaa ee laga jeediya madasha waxaad ku daawan doontaan barnaamijyo iyo warbixino xiiso badan oo aan samayn doono haddii weynaha awoodda la ogolaado. Magacaygu waa Cabdisalaan Axmed Kacaan, waxaan ahay saxafi madax bannaan oo degan Koonfur Afrika.